Maxaa iga galay baan kuuri, maxaad u guursan weysaa? Kuma dhin guurso. Nimanka ajaanibka naxariis looma galo. Nin ajaanib haddaad aragtid inuu ku rabo, waxaa la dhahaa, "Walaal, dhaqan baan leenahay, sooriyaa la diraa, xaafadaana la weydiistaa, dahab baana loo gadaa, aroos baa aroosyaa loo shidaa." Ama markaa wiilasha Yamanta wada Yamantan kusoo koraba, Yamanta iyagaa naga sii dhaqan fiicane. Weligay hal mar baa nin oo aan Yaman ahayn la sheekaysta. Waxaan u galayba internetka, aroosyadan tustusin, arag kalkantay, arooskantay, saantay, wiilash kuwa helicopter, gabdho helicopter lagu qaaday, xataa helicopter lagu qaadaa. Ninkii marka dambe saas soo fiiriyo, wuxuu dhahay, "Walaa anigu waxaa ma naqaano, iska tag baan ku dhahay, halkaa ka bax bax." Maya, waa u rakiisaysineen, maba loo rakiisaysineen. Markaas oo kale chance haystaa. Waxaa leedahay dhaqan u leenahay, waxaan buubacan. Waxaad dhihi kartaa, aniga dumar ahaan, dumarka lacag gaaraa la siiyaa dhihi kartaa, 5000 naagta iskale, dahabka waa gaar, kan waa gaar. Waa markaasaa ninku ku garanaynbo ayaaba waxaa la siiyaabo hidiyo dhaqanaa laga gudbi karinaa leedahay. Inagu gurabiya mugto, laakiin waa hawl yarayna. Faarax amshi, Faarax iga fiiri sariirtaada kore. Alla, maxaa naagaa Jarmal ku nool, sharaamiyadiin iyo Yurub, wallaahi saa idiina qadiyo. Kuwa Kenya joogay waa sharaamidu. Wa Faaraxun iga ilaaliyaa la dhahaa naagahaas. Anaa aqaano meeqa wiiloo Soomaaliya ii sheegay niman ay saaxiibo leeyihiin inay xalimooyinka la socdaan, xalimooyin Soomaali ay habeenka fuulaan. Faarax cadaab miyaa marka isaga laftirkiisagaa waxay qoran iska siisid marka xalimo kuuse waa is ogtahay adaan kula hadlaa, ma iska siisid isagaaba in adeerkaaye kolaba sharmuutaa tahee. Naclatullah idinku taa. Naagahan saa u nac, naagahan waa dhibsaday, naagahan waa dhibsaday, wallaahi naagahan waa dhibsaday aniga. Yaa waxaa naaga ma ah. Mujtamacii waa baabi'iyeen, ummaddii waa baaba'day. Xaasidnimo, adoo faraxsan kuma arki karaan, adoo wax jecel kuma arki karaan. Nimankii noloshii ka rideen. Meeqa naag Soomaali aa nin Soomaali nolosha ka riday intay jacayl beena u sheegtay, lacagtii ka cuntay, ka cuntay, ka cuntay, ka cuntay, hadhowtana mid kale la sheekaysataaba, "Maya, maya, anigaada ma korbi." Fool xumana waa naaga is wada caddeeya. Naaga xataa qurux badan maa naagahan, waa naaga is wada caddeeya. May may ama nin miskiina inta guursato ay soo xaraysato, ay hadafka kaleeda waxa waye inay ilmo uu ka dhalo, kabacdeen ilmaha lacag ay ku qaato. Ila inay wax barato ma rabto, oo inay shaqaysato ma rabto, oo inay horumar samayso ma rabto. Ilmaha waxay umalan ilmaha beriyu koraa, sister, ilmaha beriyu koraa, khalaas, noloshiisu raacaa. Laakiin adiga maxaa ka shaqaynaya marka ilmaha weynaado? Islaantaa weynka ataa waa iska daba dhashay. Shan baad haystaa, shanta haysta kuma qanacaysa, mid kale, mid lixaadaasii rabtaa. Afaraad haysataa, mid shanaadaasii rabtaa. Kulle waa kala aabe. Hal nin xataa ma ku joogaa naagaha. Ilmahooda waa kala aabe aabe. Kan Hawiyaa dhalay, kan Daarood baa dhalay, kan balaa kala dhashay, kan waa kan, kan waa qabiilka. Hal ninna nimankaas gacanta kuma hayso ilmahaas la korinaa. Mid kasta hal habeen u wasay, mise isbuuc, mise 2 isbuuc, waa dooro, uur bay yeelatay, way burisay. Iskuma xushoonaysa in maalin walba nasiirkiina arko habrihiinan tacbaankii. Every years, every 2 years inaan nasiirkiina arko, ma xushoonaysin? Naclatullah calaykum, astaqfir Allah alcadiim. Wallahi ana waa idinka yaabaa xalimooyinka, wallah. Naaho isku xushooda oo nin marka guursada ninkaas ku ekow. Ninkaas waa inuu hadafkaaga iyo noloshaada iyo ciyaalkaaga aabahood yahay. Kuma adkaysanaysid oo dhibaataa dhici karto, waa la kala tegi karaa. Amba nin waa kala tagna, waa la kala tegi karaa, laakiin waa inaad boontiga ku kala tegaysin, boonti aan laga gudbi karin waa inuu yahay. In la kala taga ma ahayn, laakiin maxaa ku kala tagtin? Hello babe, ama se kale baby baa lagu qaatay bee waryaa ayuutaa laygu leeyahay, ayuutada soo bixiyaa. Maadaa dhalay? Maxaa ugu qaylinaya? Maadaa dhalay? Lacagta maadaa u dhibtay? Waryaa, xaafadeedii baa layga soo wacay, iga dir. Maad iska tiraa, "Baby, qurxo, sharafo, jaceylkaygiyo noloshaydiyo ciyaalkayga aboodo, inaa i caawisidaan rabaa, xaafadii aa layga soo." Maba yaqaan ragga saxta loola ma yaqaanin. The fucking bullshit. Xalimooyinka aniga wiilasha maalin kasta iisoo dacwooda. Aniga everyday halkaa soo fadhiisto, dacwad la ii soo gudbiyey oo aan sarbeeba ayaan ka hadlaani oo aan rabo qofkaas in la ogaado. Iga dir waryaa, iga dir. Ma diraysid?
Na soo wacay mar dambe yaa jis maca salaama. Albaabka markuu soo istaagan waa lagu dhegeysanaa. Guriga ma soo galay? Uqsimu billah, wiil aan friends meeshaan ka nahay, qisada uu ii sheegay waxaa kamid ahayd Raniyo. Wuxuu ku leedahay, "Haa hebelow, ii waran, guriga kaale, waa kuu baahanaya." Wuxuu ku leeyahay, "Waxaan ogahay waa kuu baahanaya." Maaha inay rabta inay hab isiiso, inay jeceyl isiiso maaha. Waxay rabtaa inay ku tiraada lacag iga dir ama adeegii doon ama waxa ii soo qabo, wuxuunba ii diray. Waad soo orday ku leeyahay, gurigaad imaanaya, waxaa sida talo maanta xaajiyadu ma laabtay ku gelin rabtaa, maxaa dhici doona? Uqsima billaah, waad soo orday ku leeyahay, gurigaad imaanaysaa, wuxuunbay kuu dirsanaysaa ama waxay ku lahayd uun halkaas ordaada waxaa iga soo qaad, ama hebelkaas ama heblaayada waxaa igu gee, ama lacagtaas iga dir. Nolol xayaatul kalaba inaad nimanka ku haysanin waa la ii sheegay sisteryaalka, been ma sheegay. Ani coaching dhinaca ark mugtan coaching faraxyaasha, aniga faraxyaasha dhan aan coaching siiya hadda. Faraxyaasha dhan hadda waa idinku diray aniga. Faarax walba waxaan dhahay saasoo kuma dheeba waa u imaaneen. Markay ku dhahdo kaalay, maxaa rabtaa ku dhe, taleefankaaga ha u dhiibin. Taleefankaaga waxaa dhahdaa birfal. Xataa faaraxyaasha waxaan baray naag hadday lasoo sheekaystaan, intay naagta markay kasoo tagaan sii baloogaan, usii sheegay inay baloogayaan, hadhow tira la sheekaysta. Waa idinku diran faaraxyaasha kaarta caadiyan siiya, because naaga lala dhaqan kara ma tihidin. Ya qaar baa xataa waxaan dhahay iska farbo, taas ma ku anfacaysa, warqadeeda sii. Naagta bishii hal mar in loo taga rabto, bishii hal mar waxay rabtaa ninkeeduna sarrifta tago. Waliba waa lagu adkaynaa. Waxaa leeyahay may halkan saana samayn, dhina saana samayn, ma sheeg sheegi kara mugta. Waxaas ceeb waay mugta, inay xoogaa ceeb ugu tahay inaan sheego, laakiinse waxyaalaha wiilashu ii sheegaan oo ay ii sheegaan kawjiraaniyoy bay dhahaan. Weliba wallahi bilaa waxay dhahaan, anagoo ku daawanaa gabadh fiican haatay, adiga waa ka duwantahay naagahan oo dhan. Ya wallahi bilaa say igu cabtaan wiilasha, igu cabtaana anaaba naxabo. Wiil Soomaaliya oo qaracana ama dhexaas waxba isii kasoo qoraay, waxba isii kasoo qoraay, waxba isii ka qoraay. Markii dambe waa iskala hadla aniga, abaa ma kugu nafisi karaa u dhaha. 5 saacadood ku dhawaada wiilkaas hadlaay, saddex Xaliimo oo kala duwan oo isku dabeecad soo guursan. Aniga waxaan dhahay, problemka adiga ma iyaga waa problemkan is Xaliimo, is not you. Kulaha wiilkaas hadda wuxuu ka rajo dhigaba naag Soomaali nula sheekaystaba. Nimankii xataa inuu naag Soomaali xataa salaamu calaykum dhaho uu ka rajo dhigay. Kulaha way naagahan saddex naagood oo kala duwan. Yaa waxaan dhahay saddexdoo isku dabeecadii markuu wada sheegay, waxaan dhahay waa saasay ka sameeyeen. Dirac hal dirac ummadu wada xidhanaysa. Naagaha diraca kariska ee soo wada baxa ku wada daata ee hal dirac tuulo dhan oo hal dirac ka siman, hal caqlina waa ka siman yihiin dee. Xaliima, marka haddaa umalinaysa in wax laguu qariyey, wax walbani waa oga.